Kuu rasuulku la yimi sala allahu alayh wasalam oo diintuu rasuulku la yimi wax ka mida qofka necbaadee la collooba, walow haba ku camal falee, waa gaaloobaya, waana la isku waafaqsanya inuu gaal yahay. Waxaana u daliila aayadda uu ilahay yidhi: dalika biannahum karihuu maa anzala allahu faaxbata acmaalahum. Yacni kaasoo inay gaaloobeen ahi waxay ku dhacday nacaybkay necbaadeen ee la colloobeen kuwii Ilaahay soo dejiyey, markaasaa Ilaahay camalladooda buriyey. Wax camalkoo dhan wada buriyana waxaa jira gaalnimo. Marka waxaa laga qaadanayaa nacaybka la necbaado shay diinta ka mida la necbaado ama lala colloobo inay gaalnimo tahay. Laakiin waxaa jira kurhi tabci wax la yidhaahdo, oo yacni nafta waxa iskaga abuuran wixii mashaqo iyo dhibaato leh inay xoogaa markaysaga iska nacdo ama iska karaahiyeysato. Masalan qawluhu tacaala: kutiba calaykum alqitaalu wahuwa kurhun lakum. Ilahay wuxu uhi waxaa laydinku faral yeelay jihaadkii ama dagaalkii gaalo la dagaalamayseen ee la dirirayseen, wa huwa markaysagaa dagaalkaa la dagaalamaysaan gaaladu kurhun lakum, ay makruuhun lakum, waa midaa necab tihiin oo tabci ahaan baa u necab tihiin. Yacni nafta mashaqadiiyo dhibaatada iska neceb, walow sharci ahaanba ha u jeclaateen. Taasi markaysagaa ta laga hadlaya ma aha, dembina kuma sugnaa. Wa ina fariiqan min almu'miniina lakaarihuun, aayad kale waatuu ilahay saa ku yidhi. Waatuu nebigu yidhi sala allahu alayh wasalam: xufat innaaru biashahawaat wa xufat aljannatu bilmakaarih. Waatuu nebigu yidhi sala allahu alayh wasalam: wa isbaaqu alwuduu'i cala almakaarih. Marka calaa kulli xaal kullu dalik waxaa loo jeedaa karaahiyada dabcigaa baa loo jeedaa. Ahlucilmiguna waa caddeeyeen macnaha in loo jeedo, bimacnaa dabci ahaan ayaa nafta ay ku abuuran tahay in wixii dhibaata ay ku sugan tahay ee naftu ay ku tegayso ee xooluhu ku burburayaan ee ku baaba'ayaan in marka waxa weeye dabcigu necab yahay oo qofka markaysaga nafsi ahaantiisa uu karaahiyeysanaayo. Laakiin ma aha waajibinta Ilaahay waajibiyey iyo amarka uu Ilaahay amray in la necab yahay ma aha, taa lagama tilmaamayo. Sharci ahaan markaysaga waxa waa loo jeclaanaya, sharci ahaan waa loo jeclaanaya. Marka almuhim shay markaysaga yacni ka mida yacni diinta yacni ka mida haddii la necbaado lala colloobo oo la yidhahdo anigu markaysaga umuuraha waa necbahay, yacni col baan u ahay, layma soo mariyo, yacni marka haddii la yidhaahdo waxaasina wax diinta ka mida ay tahay oo lagu ogsoon yahay diinta inay ka mid tahay, daruuro loogu ogsoon yahay, waxay noqonaysaa markaysagaa gaalnimo, inuu ku gaaloobay noqonaysa. Dalika biannahum karihuu maa anzala allahu faaxbata acmaalahum. Munaafiqiintana lagu ceebeeyey inay diinta waxyaalo ka mida ay nici jireen oo ay necbaayeen, sidaas iyadaa iyaga ayaa lagu dhaleeceeyey. Hadduu ruuxu yidhaahdo anigu xuduudda ama rajmigoo kale col baan la ahay, yacni ruuxan sinaystay ee guur hore soo maray ee dhagaxa lagu dilaayo waa ka hataaraa, col baan la ahay, yacni layma soo mariyo, wuxuu noqonayaa kaafir billaah. Annaaqidu asaadis, shayga lixaad ee islaamnimada buriya, man istahza'a bishayin min diini illaahi aw hawaabihi aw ciqaabihi kafar. Ku kastoo ku dheeldheela shay diinta Ilaahay ka mid a, aw hawaabihi ama hawaabkiisa ka mida, ajarkiisa waxa lagu ajar siinaayo, yacni hawaab sharciga lagu sheegay oo ruuxa caynkaas sameeya ajarka noocayo noocaasaa la siinaya. Hawaabka caynkaas ashyaada qaar loo ballan qaaday in laga bixin doono, ruuxii ku dheeldheelana waa gaaloobaya. Aw ciqaabihi, ama ciqaab sharciga laynoogu sheego, diinta laynoogu sheegay, ruuxa caynkaa iyo caynkaas sameeya saasaa lagu ciqaabi doonaa, kafara waa gaaloobaya. Waddaliilu qowluhu tacaala, waxaa u daliila hadalkiisu Ilaahay uu yidhi: qul abillaahi wa aayaatihi wa rasuulihi kuntum tastahzi'uun. Qul waxaad tidhaahdaa abillaahi ma Ilaahay wa aayaatihi aayadihiisa wa rasuulihi rasuulkiisa kuntum ahaydeen tastahzi'uuna qaar ku dheeldheela. Laa tactadiruu, ha cudur daarannina, qad kafartum waa gaalowdeen, bacda iimaanikum iimaankiinni dabadeed baa gaalowdeen oo diinta ka baxdeene, ha cudur daarannina. Waxaa nusakha qaar loo soo naqliyaa man istahza'a bishayin min diini arasuuli, marka waana isku macne, yacni diin illaah waxaa loogu magacaabay inuu Allah soo dejiyey, diin arasuulna waxaa loogu magacaabay in waxa weeye rasuulka sala allahu alayh wasalam loo soo dhiibay.
Marka diinta islaamka ruux hadduu ku dheeldheelo ama uu dhaleeceeyo, caayo ama aflagaadeeyo, yacni waa ku gaaloobaya, wuxuu noqonaya kaafir billah. Wa kadalika shay diinta ilaahay ka mida hadduu ku dheeldheelona wuxuu noqonayaa gaal. Calaa haada waxaa soo gelaysa hadduu ruuxu ilaahay caayo waa kaafirun billaah, milladda waa ka baxay. Hadduu rasuulka sala allahu alayh wasalam caayona wuxuu noqonayaa gaal. Hadduu malaa'igta caayo wuxuu noqonayaa gaal. Hadduu diinta islaamka caayo wuxuu noqonayaa gaal. Waayo kullu daalika waxay ka mid yihiin yacni waxyaalihii waaweynaa bay markaa ka mid yihiin diinta. Qaarkood waa arkaantii, an tu'mina billahi wa malaa'ikatihi wa kutubihi wa rusulih walyawmi alaakhiri, arkaanulislaamkii, arkaanuliimaankii weeyi. Hadduu diinta islaamka caayona diintii oo dhan weeyi. Wa kadalika shay diinta ka mid ah hadduu dhaleeceeyo caayo, oo waxa weeye salaaddiibuu ku dheeldheelay ama dhaleeceeyey ama xuduudda sharcigaa xad ka miduu dhaleeceeyey oo uu yidhi marka waxa weeye xadka caynkaasi wax munaasiba ma aha, ama waa waxaan la qaadan karaynin, ama waa waxaan xadaaradda iyo horumarka la jaan qaadi karin, ama shareecada in lagu dhaqmaa wakhtigan munaasib uma aha, oo waxa weeye wakhtigii badownimadu jirtay baa shareecadoo kale in lagu dhaqmo sax bay ahayd, laakiin wakhtigan xadaaradda iyo markaysaga markaa ilbaxnimada la haysto oo la hormaray in shareeco lagu dhaqmaa munaasib ma aha. Ama la yidhahdo shareecadu waxa weeye waa wax hamaji ah oo yacni markaysagaa liita, haddii la dhaleeceeyo ama la caayo waa lagu gaaloobaya. Xad xuduuddii sharciga ka mid ah, sida waxa weeye gacanta la goynaayo tuugga, sida dhagaxa lagu dilaayo ka sinaystay ee guur hore soo maray, haddii la dhaleeceeyo oo la aflagaadeeyo oo la yidhaahdo waxa weeye waa wax aan munaasib ahayn, ama waa waxaan la qaadan karaynin, ama waa wax caqliga ka hor imanaya, ama la yidhaahdo waa wax badownimo ah, haddii la dhaleeceeyo ama la aflagaadeeyona waxay noqonaysaa gaalnimo. Waxaana u daliila aayadda qul abillaahi wa aayaatii wa rasuulih kuntum tastahzi'uun. Niman nebiga sala allahu alayh wasalam la socday ghaswatu Tabuuk u raacay ayaa waxay yidhaahdeen nebiga sala allahu alayh wasalam iyo culammadii saxaabaday aflagaadeeyeen. Waxay yidhahdeen maa ra'aynaa misla qura'ina haulaai argabu butuunan walaa akdabu alsunan walaa ajbanu cinda alliqaa. Maanu arag bay yidhaahdeen, yacni quraadayada, yacni kuwa yagaa culammada ah, waxay u jeedaan rasuulka sala allahu alayh wasalam iyo saxaabadiisa culammada ah, qaar ka caloolo waaweyn haddii wax la cunaayo maanu arag, iyaga aada u cir weyn ayay yidhahdeen. Qaar ka been badan haddii la hadlaayona maanu arag bay yidhahdeen, waa been badan yihin. Qaar ka fulaysan haddii goob iyo dagaal laysugu tagana maanu arag, yacni waa fulayaal. Markii la sheegay markii hore waa dafireen. Aayaadku markay ku soo degeen waxay markaa yidhaahdeen dheeldheel bay naga ahayd, innamaa kunnaa nakhuudu wa nalcab, waxay naga ahayd dhab nagamay ahayne kaftan bay naga ahayd, waddadaanu ku yaryaraynaynay, ciyaar bay naga ahayd iyo dheeldheel iyo kaftan. Maxaa loogu jawaabay? Qul abillaahi wa aayaatii wa rasuulihi kuntum tastahzi'uun. Ma ilaah iyo rasuulkiisa iyo aayaadkiisa ku dheeldheelayseen? Ha cudur daarayna waa gaalowdeen iimaankiinii dabadeedeen. Maxay ku gaaloobeen? Bilistihzaa. Manaadku xukun ku xidhmayaa waa maxay? Waa istihzaaga. Idan waxaa laga qaadanayaa haddii ilaahay ama aayaadkiisa lagu dheeldheelo ama la dhaleeceeyo ama la aflagaadeeyo ama la caayo, ama rasuulka la aflagaadeeyo ama la caayo, inay gaalnimo tahay. Taasaa laga qaadanaya. Saas aawadeed ruuxa rasuulka caaya sala allahu alayh wasalam waa kaafirun billah, waa ka xun yahay weliba yuhuudiga iyo kiristaanka hadduu ilahay iyo rasuulkiisa caayo. Waayo kufrigiisu waa kufru ridda, waa diinka noqod kufrigiisu. Laakiin yuhuudiga iyo kiristaanku kufrigiisu waa asli, horuu gaal u ahaa. Laakiin kani yacni gaalnimo u noqday, isagoo muslima ayuu gaalnimo u baxay. Saas aawadeed waa ka xun yahay yuhuudiga iyo kiristaanka. Saas aawadeed dadka caadada ay u tahay inay ilahay iyo rasuulkiisa caayaan, in xataa waxa weye hadday dhintaan in lagu tukadaa ma bannaana.
Haddaan la ogeyn meeluu kaga toobad keenay, haddaan la ogeyn, caadadiisuna ay ahayd inuu Ilaah iyo rasuulkiisa iyo malaa'igtiisaba caayo, waxaa la odhanayaa alaslu baqaa'u maa kaana calaa maa kaan, asalku shaygu siduu ahaan jiruu ku baaqi yahay. Saas aawadee asalkaasaa la istisxaabayaa. Waxaa la odhanayaa waa kaafir murtada, in lagu tukadaa ma bannaana ilaa ay caddaato inuu ka toobad keenay, ilaa ay caddaato. Yacni taasna sidaas yadaa weeye. Shaykhulislaam Ibnu Taymiya waxa uu leeyahay kitaab la yidhahdo Assaarim Almasluul calaa Shaatimi Arasuul. Kitaabkaasi kitaab qayim oo faa'iido badan weeye. Waxaanuu sheikhu ku ururiyey aayaadka iyo axaadiista laga qaadanaayo ciddii rasuulka caydaa inay gaal tahay. Wa kadalik aqwaasha culammada ee ku suganna aad buu markaysaga u jamciye u soo ururiyey. Waxaa kaloo culammadu ay yidhaahdeen aayaddan waxaa lagala baxayaa, yacni ruuxu hadduu shayga xaaraannimadeeda garanaayey in mukhaalafo shaygani yahay oo shareecada khilaafsan yahay oo xaaraan yahay, laakiin aanu garanayn shaygu inuu gaalnimo yahay, laakiin wuxuu garanaya inay xaaraan tahay, cudurdaar uma noqonayso, ma garanaynin inuu gaalnimo yahay. Qaacida inay culammadu sheegaan: man calima taxriima shayin wa jahila alcuquubata almutaratibata minhu lam yufidhu dalik. Ka garta shay xaaraannimadiisa iyo inuu shareecada khilaafsan yahay oo ciqaabta ka dhalanaysa aan garanaynin, ma anfacayso ciqaabta ka dhalanaysa ma garanaynin. Waayo nimankan yidhi markaa maa ra'aynaa misla qura'ina haulaai arqabu butuunan walaa akdabu alsunan, hadallada caynkaasa ku hadlay, waxay la yimaadeen shay ay garanayeen inuu xaaraan yahay, manay garanayn shaygani inuu markaa gaalnimo yahay, may garanaynin. Haddana cudurdaar umay noqon inay markaa gaalnimo tahay, garashada aynay garanaynin cudurdaar uma noqon. Saas aawadee Sheikhulislaam Ibnu Taymiya Majmuucu Fataawa mujalladka 7aad, yacni safxadda 273 ama 272 mid ahaan, waxa uu ku sheegayaa yacni waxay sameeyeen facaluu maa yaclamuuna annahu muxaramun walam yadunnuuhu kufran. Waxay sameeyeen wax ay garanayeen inuu xaaraan yahay, manay malaynayn inuu gaalnimo yahay, manay anficin ee waa lagu gaalnimo xukumay. Marka taana sidaas qaacidadaasi waa qaacida muhima. Marka waxyaalaha dheeldheelka ee diinta islaamka in lagu dheeldheelayo ay noqonayso waa in aad iyo aad laysaga jiraa. Waxyaalaha dhaleecaynta iyo aflagaadaynta diinta islaamka la aflagaadaynayana waa in aad iyo aad laysaga ilaaliyaa. Annaaqidu asaabic, shayga markaa toddobaad ee islaamnimada buriya, assixru, waa sixirka weeyi. Falka waxa la yidhaahdo ama yaayuurista wax la yaayuuro ama la sixro ama la falo. Wa minhu sixirkay ka mid ahaatay assarfu, nooca sarfiga la yidhaahdo, oo in waxa weeye cid jacaylkooda laga leexiyo, yacni cid cid la necbaysiiyo. Waa sixru tafriiqi oo kale weeye sarfigu. Laba ruuxoo isqaba ayaa la sixrayaa, markaasaa qalbigoodii la kala leexinayaa, la isnecbaysiinaya. Waa sixru tafriiq, asarfi baa la yidhahdaa. Yacni yusrafu qalbu haada can haada, kaa qalbigiisa waxaa laga weecinayaa kaas, marka waa la isnecbaysiinaya. Iyo walcadfu, yacni sixirka jeclaysiinta ku saabsan waa madiidada. Yacni ruux baa la sixrayaa ama gabadh baa la falayaa, la sixrayaa, markaasaa ninkaa la jeclaysiinaya. Ama markaa nin baa la sixrayaa, waxaa la doonayaa markaysaga gabadha inuu jeclaado oo aanu markaysaga waxaan yani gees kale u jeesan. Marka waxa weeye sarfiga iyo cadfigu waa sixirigii, sarfigu waa sixriga sixirka ku saabsan isnecbaysiinta, cadfiguna waa sixirka ku saabsan isjeclaysiinta, sixirkay ka mid tahay. Madiidadu waa nooc sixirka ka mid ah, waa cadfigee. Faman facalahu, ka sixirka sameeya, aw radiya bihi, ama sixirka ku raalli noqdaa, kafara, waa gaaloobay, diintii waa ka baxay. Waddaliilu qowluhu tacaala, waxaa u daliila hadalkiisu Ilaahay uu yidhi: wamaa yucallimaani min axadin xataa yaquula inamaa naxnu fitnatun falaa takfur. Wamaa yucallimaani, ma barayaan, min axadin, cidnaba bari maayaan, yacni Haaruut iyo Maaruut sixir cidnaba bari maayaan, xataa yaquula, ilama iyo ay yidhaahdaan, inamaa naxnu fitnatun, wax kaleba ma nihine annagu waxaanu nahay qaar fitna u saaxiiba.
Falaa takfur, ha gaaloobin. Marka waxaa laga qaadanayaa sixirku inuu gaalnimo yahay. Marka sixirkuna waxa weeye haaliban wuxuu ku yimaadaa in shayaadiinta la caabudo ama kawaakibta la caabudo, anwaacda noocaasuu ku yimaadaa. Marka la caabudo kawaakibu sabca oo cibaado iyo ashyaada loola yimaado ama ina alxamda lilahi naxmaduhu wanastaciinuhu wanastagfiruh wanacuudu billahi min shuruuri anfusina wa sayi'aati acmaalina, man yahdihi illahu falaa mudila lah waman yudlil falaa haadiya lah, waashhadu an laa ilaaha ila allah waxdahu laa shariika lah, waashhadu ana muxamada cabduhu warasuuluh. Ama bacdu, faina khayra alxadiidi kitaabu allah, wa khayra alhadyi hadyu Muxamed, wa shara alumuuri muxdathaatuha, wa kula muxdathatin bidca, wa kula bidcatin dalaala, wa kula bidcatin dalaala, wa kula dalaalatin fi nnaar. Waxaynu ku soo jirray annaaqid asaabic, shayga toddobaad ee islaamnimada buriya waa sixirka weeyi. Waxaana ka mida wa minhu asarfu waalcadfu. Waxaa ka mid ah nooca la yidhahdo sarfi oo ah sixirka ku dhisan isnecbaysiinta cid la isnecbaysiinayo qalbiyadooda la kala jeedinayo, iyo waalcadfu, yacni sixirka ku saabsan isjeclaysiinta waa madiidada. Labadaasiba waxay ka mid yihiin sixirka. Faman facalahu, ka sixirka sameeya, aw radiya bihi, ama ku raalli noqdaa, kafara, waa gaaloobaya. Waatay culammadu yidhahdaan alridaa bilkufri kufrun, gaalnimo in lagu raalli noqdaa iyaduna waa gaalnimo. Ruux hadduu gaalnimo uu isagu gaaloobo ku raalli noqdo waa gaalnimo. Gaalnimo cid kale gaaloobayso hadduu ugu raalli noqdo wanaajisadu wanaajisanayana iyadana shaki ma laha inay gaalnimo tahay. Waxaana u daliila qowluhu tacaala: wamaa yucallimaani min axadin xataa yaquula inamaa naxnu fitnatun falaa takfur. Wamaa yucallimaani may baraynin, min axadin cidnaba labadaasi may barayn, Haaruut iyo Maaruut sixirka may barayn cidnaba, xataa yaquula ilamaa iyo ay ku yidhaahdaan may barayn, innamaa naxnu fitnatun, wax kaleba ma nihina annagu waxaanu nahay fitnatun, ay dawuu fitna, qaar fitna u saaxiibaanu nahay, fala takfur, ha gaaloobin. Marka waxaa laga qaadanayaa sixirku inuu gaalnimo yahay. Waxaa kaloo laga deliishanayaa inuu sixirku gaalnimo yahay waattabacuu maa tatlu ashayaatiinu calaa mulki Sulaymaana wamaa kafara Sulaymaanu walaakina ashayaatiina kafaruu. Yacni shayaadiintii waa gaaloobeen baa la yidhi, waxaana looga jeedaa sixirkii inay ku gaaloobeen. Walaakina ashayaatiina kafaruu, walaakina ashayaatiina kafaruu yucallimuuna annaasa asixra. Yacni waxaa lagu sii caddeeyey yacni dadkay sixirka barayaan baa la yidhi. Waxaa kaloo u daliila qowluhu tacaala: walaqad calimuu laman ishtaraahu maa lahu fi alaakhirati min khalaaq. Marka wax nasiiba aakhiro kuma laha baa la yidhi, yacni kuwa wax sixraya wax nasiiba kuma lahana waxaa ka dhalanaysaa inay gaalo yihiin. Waxaa kaloo Ilahay yidhi: walow anahum aamanuu waataqow lamasuubatun min cindi illahi khayrun low kaanuu yaclamuun. Almuhim, culammada badankoodu waxay sheegaan sixirku inuu gaalnimo yahay aanu tafsiil lahayn. Bacdu ahlicilmi sida Imaamu Shaafici raxmatullaahi calayhi wuxuu ihi sixirku laba qaybood buu u qaybsamaa, qayb gaalnimo iyo qayb aan gaalnimo ahayn. Saas aawadeed ruuxa saaxirka waa la istifsaalaya, waxaa la kala weydiinayaa sixirkaagu waa noocee, noo sifeeyo, noo sheego, noo qeex nooca sixirkaagu yahay. Hadduu nooca gaalnimadaa sheego gaalnimaa loo dilayaa. Hadduu noocan gaalnimada ahayn sheegana, hadduu wax ku dilay qisaas baa loo dilayaa. Haddaanu wax ku dilina waa la tacsiirayaa oo ciqaab lagu edbinaayo ayaa lagu samaynaya. Marka ahlucilmiga qaarkood tafsiilkaasay mareen, waxaanay u daliishadeen sixirka iyo kufriga waa la kala saaray. Ijtanibu asabca almuubiqaat, yacni markuu nebigu yihi sala allahu alayh wasalam ka dheeraada dembiyada waxalaaga, waxaa la weydiiyey rasuulka ilahay oo dembiyada waxalaaga maxay yihiin?
Waxau yidhi alishraaku billaah waasixru. Marka waxaa la kala farqiyey gaalnimadii iyo sixirkii baa la kala farqiyey bay yidhahdeen. Farqinta la kala farqiyo nowcan maa farqi inuu u dhexeeyo ayaa laga qaadanaya. Marka calaa kulli xaal inuu tafsiil leeyahay ayaa laga daliishanaya. Marka calaa kulli xaal saaxirka in la dilo ayaa waajibku yahay. Marka haddii la yidhahdo waa gaal saaxirku, waxaa loo dilayaa riddo. Haddii la yidhahdo noocan gaalnimo ahayn baa jirana, waxay noqonaysaa in loo dilaayo yacni lidafci shari, sharkiisa in la daafacaayo, dadka laga celinaayo in loo dilaayo ayaa ka dhalanaysa. Xaddu saaxiri darbuhu bisayf, waata saxaabada qaarkood laga soo wariyey. Marfuucaan waa loo soo wariyey, laakiin marfuucaan uma asixin, waqfigay arjaxeen culamada qaarkood. Imaamu Axmedna waxau yidhi saxa can halaasati min asxaabi nabiyi sala allahu aleyh wasalam qatlu saaxir. Saddex asxaabtii rasuulka sala allahu aleyh wasalam ka mida waxaa ka sugnaatay falalowga ama saaxirka in la dilo. Annaaqidu athaamin, shayga sideedaada islaamnimada buriya, mudaaharatu almushrikiina wa mucaawanatuhum cala almuslimiin. Gargaarka loo gargaaro oo loo hiiliyo gaalada, wa mucaawanatuhum in loo kaalmeeyo gaalada cala almuslimiina, muslimiinta looga kaalmeeyo, looga gargaaro, oo gaaladii garab iyo gacan la siiyo iyagoo muslimiintii la dagaalamaya, in garab iyo gaashaan loo noqdo oo iyagii markaysagaa lala soo gaashaan qabto oo iyagii loo hiiliyo waa gaalnimo. Waddaliilu qowluhu tacaala, waxaana u daliila hadalkiisu Ilaahay uu yihi waman yatawallahum minkum fa innahu minhum. Ku kastoo ka weli yeesha xaaluu idinka idinka mid yahay gaalada ka weli yeesha, fa innahu minhum, isagu iyaguu ka mid yahay. Yacni mar wuxuu uga mid yahay yacni kufriga iyo gaalnimadu kaga mid yahay. Haddii tawalligu aanu dhammaystirnayna wuxuu uga mid yahay madamada iyo cuquubada iyo dhaleecaynta ayuu kala mid yahay, iyo ciqaabta la ciqaabayo ama u mutaysanayo in la ciqaabo. Ina Allaha Ilaahay laa yahdii hanuunin maayo alqawma aldaalimiina, duulka daalimiinta ah Ilaahay hanuunin maayo. Yacnii kuwa daalimiinta ee uu Ilaahay ogaa inay dulmi iyo gaalnimo ku dhimanayaan Ilaahay ma hanuuninayo. Gaalada in laga weli yeesho waa xaaraanoo ma bannaana. Tawalliga gaalada laga weli yeelanayaana waa anwaac. Waxaa ka mida hiilinta loo hiiliyo iyaga loo gargaaro. Waxaa ka mida ateecitaanka la ateeco. Waxaa ka mida jacaylka la jeclaado. Waxaa ka mida mudaahano in loo sameeyo wax diinta ka mida aawadood looga tago oo looga tanaasulo. Waxaa ka mida saaxiib hoosaad in laga dhigto. Waxaa ka mida sirta muslimiinta in gaalada loo gudbiyo. Waxaa ka mida weliyeelashada gaalada laga weliyeelanaayo, iilashada iyaga loo iilanaayo ayaa ka mid ah. Yacni kullu daalika mid walba waxaa ku soo aroortay adilo gaara. Jacaylka la jeclaanayo Ilaahay wuxuu yidhi laa tajidu qawman yu'minuuna biallahi walyawmi alaakhiri yuwaadduuna man xaadda Allaha warasuulah walow kaanuu aabaa'ahum aw abnaa'ahum aw ikhwaanahum aw cashiiratahum. Marka mu'miniini inaynay gaalo jeclaanayn baa laynoo sheegay. Ateecitaanay gaalo ateecayaan yaduna ma bannaana. Walaa tutic alkaafiriina waalmunaafiqiin. In saaxiib hoosaad laga dhigtaa ma bannaana. Laa tattakhiduu bitaanatan min duunikum laa ya'luunakum khabaala. In sirta muslimiinta gaalada loo gudbiyaa ma bannaana. Yaa ayuha aladiina aamanuu laa tattakhiduu caduwii wacaduwakum awliyaa'a tulquuna ilayhim bilmawadda. Sabab nusuulkana marka la eego waxay ku soo aroortay Xaatib ibn Abi Baltaca inay sir muslimiintu ay leeyihiin gaaladii uu gudbiyey.
In gaaladii mudaahano loo sameeyo shay diinta ka mida looga tanaasulaa ma bannaanoo looga tago. Wadduu low tudhinu fayudhinuun. In iyaga loo xagliyo loo iishaa ma bannaana. Walaa tarkanuu ila aladiina dalamuu fatamasakum annaaru. Rukuunka iyaga loo ilanaayo waa la diiday. Anwaacda muwaalaadka kuwa aynu sheegnaa ka mid ah dhammaan in gaalada laga weli yeeshaa, yacni anwaacu lmuwaalaati dhammaanteed waa muxaram oo ma bannaana, waana min kabaa'ir dunuub. Tawalliga ama weli noqoshada laga weli yeelanayo gaaladu hadday dhammaystiran tahayna waa gaalnimo. Haddii tawalli dhammaystiran laga weli yeesho waa gaalnimo. Haddii looga weli yeesho oo loo jeclaado ama loogu gargaaro jacayl diintooda la jecel yahay iyo raalli ahaansho diintooda laga raalli yahay iyo waafiqitaan kufrigooda lagu waafaqaayo, waxay noqonaysaa kufri iyo gaalnimay noqonaysaa.
بسم الله الرحمن.
Marka man lam yukafir ilmushrikiina aw shaka fii kufrihim, kaan gaalada gaalaysiin ama gaalnimadooda ka shakiya ama madhabtooda iyo dariiqada ay ku sugan yihiin diin ahaan sax ka yeela oo saxnimo u ictiqaadiya ama sax ku sheega oo yidhahda waa saxan yihiin, waa gaaloobay, waana la isku waafaqsan inuu gaal yahay. Ahlu cilmigoo dhan baa isku waafaqsan. Ijmaacana culamo badan baa soo naqliyey oo soo raray. Culamo badan ayaa ijmaacaa soo raray oo soo naqliyey. Culamada ijmaacaa soo rarayna waxaa ka mid ah Qaadi Ciyaad, waayo wuxuu yidhi Qaadi Ciyaad: waqaama alijmaacu calaa kufri man lam yukafir axada min alyahuudi waannasaara wa kulli man faaraqa diina almuslimiina aw waqafa fii takfiirihim aw shakka. Ijmaacu wuxuu ku qumay oo ku sugnaaday gaalaysiinta la gaalaysiinayo kii aan gaalaysiin cid yuhuud ka mida ama kiristaan ka mid ah, kii gaalaysiin waaya waxaa la isku wada waafaqsan yahy inuu gaal yahay, ama kii diinta islaamka ka baxa kii gaalaysiin waaya iyadana waxaa la isku waafaqsan yahy inuu gaal yahay, ama kii iska taago ka tawaqufo ama ka shakiya inay gaalo yihiin inuu gaal yahay baa la isku waafaqsan yahay. Hadduu ruux yidhahdo anigu diinta islaamka waa ka gaaloobay, nacuudu billahi min dalik, oo waa ka baxay, kii gaalaysiin waayaa isagaaba gaala. Culamo badan oo kalena ijmaaca waa soo rareen. Waxaa kaloo u daliila ciddii ilaah iyo rasuulkiisu gaalaysiiyeen kufrigo takfiirka la gaalaysiinayana aan ishkaal iyo shubha ku sugnayn. Haddii la gaalaysiin waayo waxaa arrinkaasi koobsanayaa takdiib ilaah iyo rasuulkiisa la beeninaayo. Ilah iyo rasuulkiisa in la beeniyaana waa gaalnimo. Maanta dadka qaarkood baa waxay odhanayaan yuhuudda iyo kiristaanku gaalo ku sheegi mayno, ama waxay ku magacaabayaan mu'miniin inay yihiin oo waxay leeyihiin iyaguna waa mu'miniin, inaguna mu'miniin baynu nahay. Yuhuudda iyo kiristaanku waa mu'miniin, inaguna mu'miniin baynu nahay baa dad odhanayaan. Hadalka caynkaasi waa hadal gaalnimo ah. Hadduu ruux jaahil aan garanaynin hadduu yahay xujadaa lagu oogaya, waa loo caddaynayaa. Hadduu ka noqon waayo waa lagu gaalnimo xukminaya. Iimaan ciddii u sugtay yuhuud iyo kiristaan waxay noqonaysaa kufaar. Waayo Nebi Maxamed sala allahu alayh wasalam markii la soo diray laga soo bilaabo ciddii marka waxa weeye yuhuudiya ama kiristaan ah ee nebiga rumayn weydaa, Nebi Maxamed sala allahu alayh wasalam rumayn weydaa, raaci weydaa, waa gaalo. Xadiiska saxiixa waatuu nebigu yihi sala allahu alayh wasalam: waladii nafsi biyadi laa yasmacu bi axadu min hadihi alummati yahuudiyun walaa nasraaniyun uma laa yu'minu bi ila dakhala annaar. Rasuulku sala allahu alayh wasalam waxau yihi waxaan ku dhaartay kay naftaydu gacantiisa ku jirtee, yacni Ilaahay baan ku dhaartay, ima maqlo axad yuhuudi ah ama kiristaan ah oo magacayga ma maqlo, dabeedna ima rumayn waayo, hadday dhacdana naar buu gelayaa baa nebigu yihi sala allahu alayh wasalam. Saas aawadeed Yuhuudda iyo kiristaanka ruuxii gaalaysiin waayaa wuxuu noqonayaa kaafir billaah buu noqonaya. Annaaqid araabic, shayga afraad ee islaamnimada burinaya ayuu haddana ka hadlaya. Man ictaqada ana gayra hadyi nabiyi sala allahu alay wasalam akmalu min hadyihi, ku kastoo rumeeya oo caqiideeya ana gayra hadyi nabiyi sala allahu alayh wasalam, hanuunka rasuulka hanuunaana ahayni, akmalu inuu ka dhammaystiran badan yahay min hadyihi hanuunka nebiga sala allahu alayh wasalam, aw ana xukma gayri, ama xukumka xukum kale, xukumaan xukumka nebiga ahayni, axsanu min xukmi, inuu xukunka nebiga sala allahu alayh wasalam ka wanaag badan yahay kii ictiqaadiyo rumeeya, kaaladiina yufadiluuna xukma altaaguuti calaa xukmih, waa sida kuwa fadilaaya ee sarraysiinaaya xukunka taaguutka ka fadilaaya ka sarraysiinaya xukunka Ilaahay ama xukunka rasuulka ka sarraysiinaya, fa huwa kaafirun, kaasi waa gaal. Yacni shaksiga caynkaas sameeyaa oo caqiideeya hanuunka Nebi Maxamed ka wanaagsani inuu jiro waa gaal. Ruuxa rumeeya xukumaan xukunka Ilaahay ahayni xukunkii Ilaahay inuu ka fiican yahay, ama xukumaan xukunka Ilaahay ahayni xukunkii yacni rasuulka sala allahu alayh wasalam inuu ka fiican yahay, kasaa rumeeyana waa gaal. Min xukmihi haddaad nebiga u celiso iyo haddaad Ilaahay u celiso waa isla macne, waayo rasuulku wuxuu ku xukumaya waa xukunkii Ilaahay. Man yutic arasuula faqad ataaca Allah, ku kastoo rasuulka ateeca Ilahay waa ateecay. Waxaana layna amray rasuulka in xakam laga dhigto. Fala warabbika laa yu'minuuna xataa yuxakimuuka fima shajara baynahum huma laa yajiduu fii anfusihim xaraja mima qadayta wayusallimuu tasliima. Ilahay wuxuu yidhi Rabbigaa baan ku dhaartaye kuma rumaynayaan Nebi Maxamedow sala allahu alayh wasalam, ma rumaynayaan. Laa yu'minuuna, ma rumaynayaan, xataa yuxakimuuka fiima shajara baynahum, ilaa adiga xaakim ay kaaga dhigtaan wixii dhexdooda iska galay isku khilaafaan. Awalan waa inay xaakim kaa dhigtaan adiga. Haaniyan uma laa yajiduu fii anfusihim xaraja mima qadayta, waa inaynay laabtooda wax diiqadood iyo cidhiidhiya iyo dhibsiya ama shakiya waa inay qalbigooda aynay ka helin, oo ay raalli ku noqdaan oo ku qancaan oo rumeeyaan xukunka markaysagaa rasuulku inuu sax yahay waajibna yahay. Wa yusallimuu tasliima, waana inay u hoggaansamaan hoggaansi, ama waa inay nabadgeliyaan nusuusta labada waxyi, labada mid walba waa loo fasira. Marka saddex shardi ilaa la helo iimaan lagama helaayo. Awalan waa inay rasuulka xaakim ka dhigtaan, isagu ka kala xukumaayo wax kasta ay isku qabtaan. Mar labaadka waa inay ku raalli noqdaan, yaqiiniyaan oo rumeeyaanna xukunka rasuulka sala allahu alayh wasalam, jeclaadaan oo aynay necbaan. Shayga saddexaadna waa inay u hoggaansamaan xukunka Ilaahay. In la isku xukumaa loona xukun doontaa waa waajib sharciyo faral ah, sunne maaha. Waxaa ku tusinaya aayaadka Qur'aanka iyo axaadiista nebiga sala allahu alayh wasalam. Waxaana ku ijmaacay muslimiintoo dhan baa isku waafaqay oo ku ijmaacay in xukunka Ilaahay waajib yahay. Waxaana wujuubkaa ku tusinaya aayaddaynu akhrinay iyo aayado kaleba. Wamaa kaana limu'minin walaa mu'minatin ida qada allahu warasuulu amran an yakuuna lahum alkhiyaratu min amrihim. Waajib inuu yahay xukunka rasuulku in la raaco ayaa laga qaadanaya. Xukunka Ilaahay iyo xukunka rasuulku in la raaca inay waajib tahay ayaa laga qaadanaya. Waman lam yaxkum bima anzala allahu fa ulaa'ika hum alkaafiruun. Xukunka shareecada khilaafsani waa xaaraan oo ma bannaana, waxaanu yahay min kabaa'ir dunuub. Shay shareecada khilaafsan in laysku xukumo ama loo xukun doonto dembiyada waaweyne kabaa'irta ah buu ka mid yahay. Bale marka wuxuu noqonayaa yacni kufri. Haddii umuuraha qaarkood ay xasilaanna waxay noqonaysaa kufri akbar. Haddii waxyaalaha qaarkood ay raacaan Kufri akbar buu noqonayaa. Haddii kalena waxa weeye dembi kabaa'iroo weyn oo kufrun duuna kufrin ah ayuu noqonayaa, oo fisqi aad iyo aad u weynaa, dunuubta kabaa'irta ana ka mid ah. Waman lam yaxkum bima anzala allahu faulaa'ika hum alkaafiruun, waman lam yaxkum bima anzala allahu faulaa'ika hum alzaalimuun, waman lam yaxkum bima anzala allahu faulaa'ika hum alfaasiquun. Aayaadkaasi waxay inoo sheegeen ciddii markaysaga yacni isku xukumi weyda shareecada inay tahay gaal, inay tahay faasiq, inay tahay daalim. Ahlusunna waljamaacana waxay qabaan in tafsiil ay leedahay oo kufrigu mar walba aanu noqonayn kufri akbar. Haddii waxa weeye xukunkii Ilaahay la dafiro amaba xukunka shareecada khilaafsan la xalaashado oo xalaalnimo loo ictiqaadiyo, ama xukunka Ilaahay in la raaca inuu waajib yahay la dafiro oo la yidhaha waajib ma aha, ama xukunka shareecada khilaafsan la xalaashado oo la yidhaahdo waa la khilaafi karaa ama waa bannaan tahay in wixii maslaxo loo arko laysku xukumo, ama shareeco ha noqoto ama markaysaga yacni ha noqoto xeerar kaloo la dejistay, waxay noqonaysaa gaalnimo. Wakadalika shay shareecada khilaafsan haddii inta la dejiyo Ilaahay loo nisbeeyo la yidhahdo waa sharcigii Ilaahay iyo xukunkii Ilaahay, iyaduna waa kufrun billaah, waa gaalnimo Allah laga gaaloobayo oo milladii laga baxayo. Wakadalika waajibnimada ay waajibka tahay xukunka sharcigu haddii laga shakiyo oo la ictiqaadin waayo laga shakiyo, waxay noqonaysaa gaalnimo. Wakadalika haddii la yidhaahdo xukumaan xukunka Ilaahay ahayn baa ka fiican xukunka Ilaahay, wuxuu noqonayaa gaalnimo, gaalnimuu noqonaya. Wakadalika haddii la yidhahdo waa siman yihiin, kama fiicna xukunka Ilaahay xukun kale kama fiicna, oo xukun kale oo ka mudani ma jiro xukunka Ilaahay, xukunka Ilahay baa ugu mudan, laakiin waa la siman yihiin, waana siman tahayo ama shareeco isku xukuma ama wax kale isku xukuma, labada mid waliba waa bannaan tahay, waxay noqonaysaa gaalnimo, kufrun billaah, gaalnimo Allah laga gaalooba ayay noqonaysaa. Marka ashyaadaasi waxay noqonaysaa kufri akbar, waxaanay gudagelaysaa waman lam yaxkum bima anzala allahu fa ulaa'ika hum alkaafiruun. Aayadduna sabab ahaan waxay ku soo degtay Yuhuudda ayay ku soo degtay, sida axaadiistuba marka ay ku timi. Yuhuudduna laba shay bay sameeyeen. Waa miday xukunkii Ilaahay rajmiga ku saabsanaa bay dafireen, oo markii waxa weeye lagu yidhi Tawraad rajmi ma ku hayseen? Qaaluu laa najidu fiiha shay'a, xadiiska Bukhaariga, wax rajmiya Tawraad kumaanu hayn bay yidhahdeen. Marka taasi waxay tahay wax rajmiya Tawraad kumaanu hayn bay yidhahdeen, laa najidu fiiha shay'a. Saas aawadeed arrinkay sameeyeen waxay ahayd gaalnimo. Qaybta labaad ay sameeyeen waxay ahayd xukunkay dejisteen iyagu samaysteen inay u nisbeeyaan Tawraad inuu ku yaallo, oo markuu nebigu weydiiyey sala allahu aleyh wasalam, haakada tajiduuna fi tawraati, haakada tajiduuna fi kitaabi illaahi, ma sidaasoo kalea kitaabka Ilaahay ku haysaan? Yacni ruuxii sinaysta in sidaasoo kale loo galo miyaa kitaabka Ilaahay ku haysaan? Qaaluu nacam. Xadiiska Muslim saxiixa ku soo wariyey. Siday samaynayeenna rajmi may ahayn, ciddii hore u sinaysatay, ciddii hore u soo martay guur sharci ah oo hore markaysagaa guur yacni markaa soo martay, guurkaana galmo ku soo samaysay, hadday sinaysato dee rajmi buu xukunkeedu ahaa. Iyaguna waxay yidhaahdeen jeedal iyo dameer in la saaro iyo wejiga in loo madoobeeyo iyo in la fadeexadiyo lagu soo wareejiyo magaalada, ciqaabta noocaasay dejisteen. Markuu nebigu ku yidhi ma saasoo kalea Tawraad ku haysaan? Qaaluu nacam, rawaahu Muslim fii saxiixi. Saas aawadeed labadii Yuhuudi samaysay oo kale ciddii samaysa waxaa la odhanayaa yacni waa gaalowdo, milladay ka baxday. Xukum axkaamta sharciga ka mida mid qurana ha ahaadee Hadduu ruuxu dafiro oo uu yidhahdo xukunkaasi ma jiro, xukunkaasina uu yahay xukun macluum min addiin bidaruura, waa ku gaaloobaya, milladu ka baxaya. Wa kadalika hadduu yidhaahdo xukunka aan dejistay ee bimacnaa shareecada aan ku sugnayn, hadduu Ilaahay ku been abuurto uu yidhahdo Ilaahay baa dejiyey ama kitaabkiisu ku yaallaa, iyaduna waa kaafir billaah. Ashyaadan kalena ziyaada bay ka sii leedahay, sida in la yidhaahdo yacni labada xukum waa siman yihiin, waa isku mid, ama xukunkaan sharciga ahayn ee shareecada ahayn xeerarkaabaa ka fiican xukunka sharciga ah, waxay noqonaysaa kufrun billaah ayay noqonaysaa. Saas aawadeed sheikhu wuxuu yihi man ictaqada ana gayra hadyi nabiy sala allahu aleyh wasalam, ka rumeeya hanuunka nebiga sala allahu alayh wasalam iyo dariiqada uu nebigu wax ku hanuuniyo waddadiisa waddo aan ahayni, akmalu min hadyi, inay ka dhammaystiran badan tahay yacni hanuunka nebiga sala allahu alayh wasalam, aw ana xukma gayri, ama xukunka rasuulka xukumaana ahayni axsanu inuu ka wanaagsan yahay min xukmihi xukunka rasuulka sala allahu alayh wasalam. Kaaladiina yufadiluuna, waa sida kuwa fadilaaya ee sarraysiinaya xukma taaguuti, xukunka taaguutka calaa xukmih, xukunka rasuulka sala allahu alayh wasalam ka sarraysinaya ka fadilaya ee le xeerarkaa fiican shareecada khilaafsan, fa huwa kaafirun, kaasi gaal weeye. Xeerkaa shareecada khilaafsan cid kastaaba ha dejiso, xeer qarameed shareecada khilaafsan ha ahaado oo kaa ha la fadilo ha la yidhaha kaasaa fiican, ama qaar qabaa'il dejisteen ha ahaado, ama qaar guruub iyo kooxi dejisatay ha ahaato, shay shareecada khilaafsan haddii shareecadii laga fadilo oo layahay shareecadaba isagaa ka mudan oo ka fiican, waxay noqonaysaa marka isagaa kufri akbar, gaalnimo weyn bay noqonaysaa. Laakiin mujarad in xeer caama la dejiyo, xeerkaasina uu shareecada khilaafsan yahay, xeerkaasina xaaraanna aanu xalaalaynaynin, xalaalna aanu xaaraantinimaynaynin, mujarad in xeer caama la dejiyo lama odhanaayo waa kufri akbar, ee waxaa la odhanayaa tafsiilka masalada xukunka ku sugan unbaa gelayaa la odhanaya, siday ahlusunna waljamaaca ay markaa qabaan. Marka masalada sidaas ayaa tafsiilku ugu jiraa. Shaykhulislaam Ibnu Taymiyana waa sheegay in sidaas markaa tafsiil ugu jiro markuu ka hadlaayey waxyaalaha markaysagaa suluumulbaadiya ama xeerarka markaysagaa yani reer miyigiiyo dejistaan. Waxa uu ku xidhay markaysagaa manaadkii uu xukunka ku xidhay gaalnimada uu ku xidhay waxay noqotay istixlaal la xalaashado xeerkaa shareecada khilaafsan. Kama dhigin mujarad in xeer shareecada khilaafsan la dejiyaa inaanay tafsiil lahayn oo kufri akbara tahay. Marka bacdu mashaayikh min ahli sunna oo mas'alada caynkaasa iyagu markaysaga yani yidhi ayaa jira, yani xeerka caamka shareecada khilaafsanay tafsiil male, waana sida markaysaga Fawzan iyo mashaayikh kaleba markaysaga ay ku tageen, iyo Sheekh Maxamed ibnu Ibraahim fataawihiisa qaarkood ama aqwaashiisa qaar ka mida siduu ku tegey weeye, iyo Ibnu Cuthaymiin qowlkiisii hore. Laakiin qowlkiisii dambe Ibnu Cuthaymiin ku tegey waxay ahayd sida markaa a'immada kale marka ay yani sheegeen, Imaam Alalbani siduu ku tegey, Imaam Ibnu Baaz siduu ku tegey, yacni tafsiilkii culamadii hore a'immada ay ku tageen sida markaa Ibnu Taymiya wakhayruh, sida Ibnulqayim, dhammaan siday markaa mareen ee tafsiilkii Ahlusunna Waljamaaca lagu yaqaanay, taas iyadaabay markaysa waxay mareen. Sheekh Fawzaanna fataawayaashiisa dambe waxa uu maray tafsiilka ahlucilmigu markaysaga mareen buu markaa u soo noqday. Laakiin kitaabkiisa hore Kitaabu Tawxiid la yidhaahdo wuxuu maray markaysaga inuu itlaaqo oo in xeerka caamka ee shareecada khilaafsani kufri akbara uu yahay oo tafsiil aanu lahayn. Laakiin kutubtiisa dambe sida duruusun yani markaa sharxun wa duruusu kitaabi nawaaqid, yani oo nawaaqidda ku sharxayo sharxa weyn, iyo sida markaysaga sharxu usuuli halaasa oo weliba wuxuu ku sii waadaxsan yahay arrinkaasi sharxu usuuli halaasa oo Fawzaan leeyahay, waxa uu maray tafsiilka marka a'immada kale mareen. Yacni fatwada markaysaga markaa Albani ee xukunka markaysaga waa macruuf waa caan, Imaam Ibnu Baazna markaysaga aad iyo aad buu u ammaanay, sabiilulmu'miniinkii baanu raacay buu yidhi.
Waxaanu maray tafsiilkaas. Ibnu Baazna aqwaashiisa markaysagaa sheegaysa fii masalati alqawaaniin in tafsiil ku sugan yahay oo la odhanayo hadduu xalaashadana waa ku gaaloobaya, haddii kalena kuma gaaloobaayo, aad iyo aad bay u badanta. Aqwaal badan buu leeyahay, bal ee qowlu itlaaqaya lama hayo ee wuxuu wada marayaa ku wada nuxnuxsanaya tafsiilkaas. Waxaana jirta yacni qolyaha qaarkood inay markaysagaa Ibnu Baaz munaaqasho la sameeyeen oo ay hadalka ay ku celceliyeen, iyagoo markaysagaa ka doonaya inay ka helaan itlaaq masalada xukunka uu itlaaqaayo qawaaniinta ama xukumka xukmu bigayri ma anzala allah oo kufri ku itlaaqayo, waa ka waayeen. Sheikhuna markaysaga markaa aad iyo aad buu ugu adkeeyey. Yacni markii ay fursad uu siin waayey ay marba jiha kaga yimaadeen, ayaa markii dambe markaysaga waxay ku yidhahdeen, qolyo saruuriya bay ahaayeene, waxay ku yidhaahdeen yacni yaa sheekh, markaysaga ma laga yaabaa masaladu markaysaga inay tahay mas'ale ijtihaadiya oo in laisku khilaafo ay suuragal tahay oo laba qowl markaysaga laga yeelan karo? Sidaadna markaysaga sheikhu wuxuu yihi marka yani sheikhu wuxuu ku jawaabay Ibnu Baaz, yacni sidaan kitaabka Ilaahay iyo sunnada rasuulka iyo aqwaasha ahlucilmiga aan ka fahmaya waa sidaas. Sida kale markaysaga markii la yidhi itlaaqan maxaa loo cuskanaya, masaladu masale ijtihaadiya maaha buu yidhi. Markii lagu yidhi aayadda waa la itlaaqay, taqyiidkan maxaa loo cuskanaya, istixlaal iyo wax lamida lagu qaydaayo, waxau odhanayaa markaysaga ugu jawaabay Salmaan ibnu Fahd Alcuuda markuu hadalkaa ku yidhi, shariidkuna waa shariid musajala, wuxuu macruuf ku yahay cunwaanka Addamcatu Albaaziya la yidhahdaa, waana shariid musajal oo la heli karo yacni weeyaan. Waxa uu ku yidhi arrinkaasi waa mushkilatu waxa weeye alkhawaarij. Khawaarijta dariiqadooda waxay ahaatay itlaaqiya inay qabsadaan, taqyiidaadkana ka tagaan. Marka tan la leeyahay aayadda maxaa lagu qaydayaa istixlaal lama sheegine, waa dariiqadii khawaarijtu mareen, itlaaqyaday qabsadeen, taqyiidkay ka tageen. Marka almuhim yacni qowlka sawaabkee saxdii waxay tahay mas'alatu alqawaaniin in markaa tafsiil ku sugan yahay, sidaas iyadaabay tahay. Ahlucilmi markaa yacni badanna waa sheegeen aayadda in la tafsiilin waayo oo masalatu alxukmi bigayri ma anzala allah tafsiil la gelin waayaa inay tahay ariiqatu alkhawaarij oo ahlusunna waljamaca aynay qabin. Ijmaacyana waa ku soo rareen culammadu in waxa weye tafsiil ay leedahay mas'aladu oo xukm bigayri ma anzala allah laga eegaayo, xagga ictiqaadka laga eegaayo. Yani taas yadaa ijmaaciyay ku soo rareen. Waxaa ka mid ah Ibnu Cabdilbar kitaabkiisa Tamhiid wuxuu ku soo raray ijmaac, wakadalika markiisa markaa Abulcabaas Alqurtubi kitaabkiisa Almufhim waxa uu ku soo raray isaguna ijmaac in ictiqaadku la eegayo. Wa tarku alxukmi bidalika, yani iyadoo la ictiqaadsan yahay waajibnimada shareecada, laysa bikufrin bilitifaaq. Yani xukunka in laga tago oo looga tago sidaas uu ishaarayana hore u soo caddeeyey, waa iyadoo la ictiqaadsan yahay shareecadu inay waajib tahay, sidaa iyadoo looga tago oo ficil ahaan loo khilaafo, laakiin waajibnimadii shareecada la ictiqaadsan yahay inay shareecadu in laysku xukumo ay waajib tahay la ictiqaadsan yahay oo la rumaysan yahay, laysa bishirkin bilitifaaq, shirki ma aha, waana la isku waafaqsan yahay inay shirki ahayn. Marka almuhim waa saas iyadaa weeye, masaladaasna tafsiilkaas ayay leedahay. Marka almuhim Sheekh Maxamed ibn Cabdilwahaab takfiirka masalatu alxukm bigayri ma anzala allah wax lagu gaalaysiinayo wuxuu ku xidhay ictiqaadka. U fiirsa hadda, ma odhan man xakama bigayri ma anzala allah fahuwa kaafirun kufran akbar, saa ma odhan. Ee muxuu yidhi? Man ictaqada, ictiqaadkiiyo rumayntu ku xidhay, ana gayra hadyi nabiy sala allahu alay wasalam akmalu min hadyi, aw ana xukma gayri, aw ictaqada ana xukma gayrihi axsanu min xukmi, sidaa waa inuu caqiideeyo o rumeeyo, fahuwa kaafir, kaasi waa gaal. Caqiidaduna waa arrin qalbi ah, waxaa lagu ogaan karaa markaysaga qofku inuu qirto ama sheego markaysaga inuu sidaa ictiqaadsan yahay. Wakadalika waxaa kaloo la mida hadduu yidhaahdo shaygani waa xalaal, hadduu yidhahdo zinadu waa xalaal ama dhib male, dembi male sinadu, ama xalaal weeye hadduu yidhaahdo, iyaduna waa kufri akbar, waayo ahlu sunna waljamaca iskuma khilaafsanaa. Yani ijmaac weeye culamadu isku waafaqsan inay gaalnimo tahay. Marka taana saa weeye. Wakadalik waxau yidhi hadduu marka waxa weeye caqiideeyo rumeeyo in shareeco in laysku xukumaa aynay waajib ahayn hadduu rumeeyo, iyadana waa ku gaaloobayaa, waayo arrinkaa khilaaf kuma jiro. Marka masaa-ishaasi waxa weye waa saas weeye.
Kaaladiina yufadiluuna xukma ataaguuti calaa xukmih. Dadka qaar baa waxaa laga yaabaa inay yidhaahdaan ka fadilaya xukunka taaguutka waxaa soo gelaya ka xukun shareecada khilaafsan wax ku xukumaya, kuma xukumeen waxaa shareecada khilaafsan haddaanu fadilayn. Marka ficilkiisa wuxuu caddaynayaa inuu fadilaayo. Waxaa la odhanayaa taas haddii qaacidada la iltizaamo oo sideeda loo raaco, waxaa ka dhalanaysa caqiidada khawaarijta in la raaco. Waayo waxaa la odhan karaa haddii taasi ay asaxdo, waxaa ka dhalanaysa ka sinaysanaya ma sinaysanayo mooyaane inuu u qabo sinadu inay ka fiican tahay guurka. Ka markaysaga beenta sheegaya beenta ma sheegeen haddaanu u qabin beentu ka fiican tahay runta. Waxaa ka dhalanaysa markaysaga takfiiru lmuslimiin bidunuub, muslimiinta in dembiyada lagu gaalaysiyaa ka dhalanaysa. Marka ficilku caqiidadii qalbiga markaysa waxa ma caddaynaayo, hadduu macsi ay tahay inuu qalbigu ictiqaadsan yahay inay xalaal tahay ma caddaynayo, taas iyada ma caddaynaayo. Shaykhulislaam Ibnu Taymiyana kitaabkiisa Asaarim Almasluul waxa uu ku sheegaa yacni ictiqaadka qalbiga uu shay u qabo inuu xalaal yahay waxaa lagu ogaan karaa iqraarka markaa qofku qirto. Saas yadaa buu tilmaamaya, saas yada ah ayuu tilmaamaya. Imaamu Shaafici laftiisa waxaa markaa laga sheegay inuu marka uu yidhi laa yahbutu ictiqaaduhu ila biiqraarih, ruuxa ictiqaadkiisu kuma sugnaanayo qirashada uu shayga qirto mooyaane. Markuu ka hadlaayo masalada sixirka ku saabsan, sixirku inuu xalaal yahay caqiidada uu caqiidaysan yahay, yacni ficilkiisu markaysaga ma caddaynaayo, iqraarkiisoo keliya ku sugnaanaysa. Yacni sidaas yada ah ayuu markaa tilmaamay. Marka calaa kulli xaal masaladana xukunkeedu waa caynkaas weeye. Annaaqid alkhaamis, shayga shanaad ee islaamnimada burinaya, yacni taaguut waxaa la yidhahdaa shaygii shareecada khilaafsan baa la yidhahdaa. Marka shaytaanku waa taaguut, shaygii ilaahay sokodii la caabudaana waa taaguut, xukunka shareecada khilaafsan ee la fadilayaa isaguna waa taaguut. Taaguutna waxaa laga keenay min atugyaan. Tugyaan waa xadgudubka ayaa la waa shayga xadkiisa la dhaafiyo weeye. Annaaqid alkhaamis, shayga shanaad ee islaamnimada buriya, man abgada shay'an mima jaءa bihi arasuulu sala allahu alayh wasalam, kii naca, man abgada kii necbaada shay-an wax mima jaءa bihi arasuulu ka mida wuxuu rasuulku la yimi sala allahu alayh wasalam, walow camila bihi haba ku camalfalee, kafara ijmaacan. Shay rasuulku la yimi sala allahu alayh wasalam qofka nacee necbaada ama la collooba, walow camila bihi haba ku camalfalee, kafara waa gaaloobay ijmaacan, waafaqsani la isku waafaqsan yahay aawadeed buu ku gaaloobay. Waddaliilu qawluhu tacaala, waxa u daliila hadalkiisu ilaahay uu yidhi dalika biannahum karihuu maa anzala allahu faaxbata acmaalahum. Dalika yacni arrinkaas oo ah gaalowgay gaaloobeen, biannahum karihuu maa anzala allah, waxay ku dhacday sababta inay necbaadeen kuwuu ilaahay soo dejiyey inay necbaadeen daraaddeed bay ku dhacday. Fa axbata ilaahay waa buriyey acmaalahum camalladoodii buu buriyey.